Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade. Ku soo dhowow taariikhdii iyo sooyaalkii Daraawiishta. Barnaamijkeenna saddex su-aalood ayaa miiska inoo saaray. Waa kuma hogaamiyihii Daraawiish? Xaggee ayuu ku dhashay? Xaggee ayuu wax ku bartay? Saddexdaas su-aalood iyo barnaamijka faahfaahsan. Hogaamiyihii Daraawiish waa Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo ka soo jeeda beesha Ogaadeen, beeshaas oo gasha beesha Daaro, islamarkaana ka mid ah qabiilooyinka Soomaaliyeed kuwooda ugu faca weyn leh. Hogaamiyihii Daraawiish wuxuu ahaa hogaamiyihii keliya ee ku hamiyey inuu guud ahaan Geeska Afrika iyo dhammaan geyiga Soomaaliyeed uu ka xoreeyo gumaysihii diindarrada iyo Kiristanka ku faafinayay geyigan Soomaaliyeed ama ciidda dihin ee Soomaalida. Wuxuu ahaa hogaamiyihii keliya ee raganimo iyo maskax wanaagsan iyo caqli saliim ah Ilaahay subxaana wa tacaala uu isugu geeyey, intaasna ay ka dhex guuxaysay maskaxdiisa. Hogaamiyuhu wuxuu ku dhashay balliga Sacmadeeqa oo dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Buuhoodle, gugii la odhan jiray Qabowsane. Hogaamiyuhu halkaas ayuu ku barbaaray ama Sayid Maxamed Cabdille Xasan, naxariista Eebe Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka waraabiya, Jannatul Firdowsana Ilaahay ha ku irsaaqee. Hogaamiyuhu wuxuu ahaa halkaas ayuu fardaha iyo geela badanaaba uu ku raaci jiray. Halkaas ayuu ku barbaaray oo uu ku weynaaday ilaa iyo uu ka bilaabay qur-aanka iyo dugsi qur-aankiisii. Noloshiisii waxbarasho hogaamiyuhu waxa uu ka bilaabay deegaankaas, isla halkaas oo uu ka bilaabay dugsiga qur-aanka ama inuu barto qur-aanka. Waxaana wax u dhigi jiray oo wax bari jiray wadaad la odhan jiray Kod Qur-aan. Isla markaasna qur-aankii markuu dhameeyey wuxuu damcay inuu sii wato barashada shareecada iyo diinta Islaamka oo si xeel dheer iyo faahfaahsan uu usii gudagalo. Hogaamiyuhu, Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariistee, wuxuu wax ka dhigtay oo kale sheekh la dhihi jiray Sheekh Wardheere, sida gabayada sayidka ku cad ama waxaan ku dhayay uu ku caddeeyey sheekhaas oo la yidhi wuxuu ahaa sheekh aad u cilmi badan ama dadkii meesha joogay ayuu ugu cilmi badnaa. Hogaamiyuhu intaasoo keliya kuma kaftamine, markuu noloshiisii bartay oo waxaan ku dhayay deegaankii la qabsaday oo caqligiisii iyo waxaan ku maskaxdiisii iscelisay, wuxuu aaday, sida la sheegayo ama lasoo wariyo, dhinaca iyo Muqdisho oo halkaas oo kala soo kulmay culimo kasii badan culimada wax ka qaatay. Isla markaasna wuxuu dib ugu soo noqday deegaankiisii, halkaas oo markii dambe uu ka aaday magaalada Maka. Magaalada Maka ayuu muddo ku maqnaa, uu kula soo kulmay culimadii ugu waaweynay dariiqada Saalixiyada. Isla halkaas markuu kula soo kulmay wuxuu damcay inuu wadankiisii hooyo iyo dhulkiisa uu kusoo noqdo, isla markaas oo uu kasoo degay magaalada Berbera, gaar ahaan magaala madaxda Saaxil. Isla markaasba waxaa hor istaagay gumaysihii Ingiriiska oo damcay ninkan wadaadka ah inuu fikrad ka duwan haysto, iyagoo su-aalo fara badan weydiiyey. Barnaamijkiina bartaas inagu joogi doonaa. Su-aalaha la weydiiyey iyo wixii ka dambeeyaba waynoo barnaamijkeena iyo barnaamijka xiga.